Wuxuu yidhi waxba yaanay dherer saayid iyo dhuubni badan yeelan.
Yeelan.
Oo yaanay dhoomaha xubnaha dheelli ku lahaanin.
Ku lahaanin.
Oo yaan dhexdiiyo laabta iyo dhabarku weynaanin.
Allah, Allah.
Yaanay socodka dheereeye noqon, dhiirisna ahaanin.
Ahaanin.
Oo yay dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman. Oo yaanay dhiidhaayo noqon dhabaq ku sheekeeya. Oo yaanay dhiidhiga cadhada dhiifku hadal yeelan.
Yeelan.
Ha u dhega nuglaatana midhku dhaqanku doonayey. Waa inaad sunnaa Ilaahay ku dhuftiyo dhabanka yaabtaa.
Yaabtaa.
Waa inay dhildhillada wejiga una dhammaataa.
Dhammaataa.
Waa in usankuna dhuubni waxaan dhumuc yaraadaa.
Allah, Allah.
Waa inuu afkeedii dhan yahay hadalka dhiibaayey. Waa inay dhammaantood ilkuhu dhab u caddaadaan, dhab dhab dhab. Jacayl dhugadlamoodiyey markaad dugato ruuxeeda, waa inuu jacayl dhuuxa tegay kugu dhammaadaa.
Dhammaadaa.
Mudana wadaadkii markii meesha laga doonay, Isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey, Markay kaa dareeraan kuwii kugu dulbuuqaayey, iyadoo barraxan markaad bixiso toobkeeda, Barqadaad ku gaadhaa hurdada, waanad bogataaye.
Laga doonay. Boobsiiyey. Toobkeeda.
Markaasaad wixii kaaga baxay bagad tidhaahdaaye, waa berisamaad caawadii beera loo dhacay.